Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay kooxaha kubadda cagta ee ku tartami doona gobolka Gabiley, iyadoo dhowaan loo diyaargaroobayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ayaa kulankani maanta ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse iyo xubno ka mid ah guddida sboortiska iyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo hadal kooban ugu horreyn baa halkaasi ka jeediyay ayaa dardaaran usoo jeediyey ciyaaryahanada kala duwan ee dhowaan ka qayb qaadan doona tartanka ciyaaraha, isagoo kula dardaarmay inay dadaal muujiyaan, islamarkaasina ballan qaaday inay ag taagan yihiin wixii karaamkooga ah.
Oo intay aan gobolka joogay wax xitaa tahniyadna way noqotaa, xitaa dhiirigelina way noqotaa, xitaa noocyad kastaba noqotay, waxtar midnaba kusoo tarayaan gobolkooda. Waxaad moodaaba inay taba mare Hargeysaa, taba ma Jabuutiba, taba ma Berbera, anugu ma garanayo. Weli intaas gobol walba jaalidaha dibaddu intay yimaadaan bay keenaan, ama cusbitaalada dadka maskaxda ka qaba wax u keenaan, ama ciyaartoygay u keenaan, ama waxay meelo kale wax ka soo taraan, ama dadka aan waxba haysana danyarta haba yidhahdaan 3,000 dollar baan haddaanu.
Maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa isna sidoo kale ku tilmaamay in ciyaaryahanada gobolka Gabiley lagu yaqaanay ciyaar wanaag iyo dhaqan suuban oo ay la tagaan garoonada Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay in looga baahan yahay inay muujiyaan tartan ciyaareed wanaagsan oo guud ahaanba gobolkani guulusooyo, isagoo ballan qaaday inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay haddii ay noqoto dhaqaale.
Haddaad hal garan u keentaan, haddaad soo taageertaan, haddaad tidhahdaan waynu idin berber taaganahay, haddaad magarata waxa wey dhiirigelin kale soo siisaan, intaba way runtii way idinka fadhiyaan. Moralkooda iyo muxuu ahaa qaabkooda ciyaareedna wax badan bay ka bedelaysaa. Bal markaa waxaan leenahay jaaliyadda reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, inamada maanta xulkaan doonayna gobolka koobka usoo qaadaan, dee inaad soo garab joogsataan ood soo taageertaan, ood waxa weeyaan sida gobollada kale ay u garab joogaan ciyaaryahanada gobollada kale, inaad ciyaaryahanada gobolka usoo garab joogsataan.
Iskuduwaha ciyaaraha gobolka Gabiley Cabdo Mahdi iyo weliba Cabdi Cumar oo ka mid ah macallimiinta kooxda kubadda cagta ee gobolkaasi Gabiley oo iyagu hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa iyaguna dhankooga ballan qaaday inay diyaar u yihiin wax kastoo ay ku wanaagsanaanayaan tartankaasi ciyaaraha gobolada, kuwaasoo uu sheegay in guud ahaanba ciyaaryahanada gobolka Gabiley ay diyaar u yihiin tartankaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.